Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, halyeega reer Brazil ee Ronaldo Nazario ayaa sheegay in aynan layaab ku noqon doonin haddii uu arko xidiga kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Kylian Mbappe oo xagaagan ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halkaas oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn loola xiriirinayay laacibka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Ronaldo Nazario oo xulka qaranka Brazil u qaaday koobkii adduunka ee sanadkii 2002-dii ayaa waxa uu wareysi siiyey TV-ga Faransiiska laga leeyahay ee RMC Sports oo weydiiyey sida uu u arko in Kylian Mbappe oo ku biirayo kooxda Real Madrid oo isaguna horey ugu soo ciyaaray islamarkaana taageero u yahay. Isagoo ka jawaabaya su-aashan ayuu Ronaldo yiri: "Real Madrid waxa ay mar walba haysataa ciyaartoyda ugu wanaagsan adduunyada. Waa falsafad ay soo ilaalinayeen sanado aad u badan. Layaabna iguma aha in ay doonayaan ciyaartoyda ugu wanaagsan kubadda cagta." Ronaldo Nazario oo 11-kii bishan January la kulmay Kylian Mbappe oo ay wada daawanayeen ciyaar NBA ahayd oo ka dhacday magaalada caasimada dalka Faransiiska ee magaalada Paris ayaa sidoo kale farta ku fiiqay mustaqbalka xiddigan reer Faransa oo ah ciyaartoyga loogu hadal haynta badan yahay waqtigan. Waxaana uu yiri: "Aniga ma ogi haddii uu tagayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin xaqiiqdu waxay tahay oo run ah in uu si fiican uga hadlo luuqadda Isbaanishka ah." Si kastaba ha ahaatee, qandaraaska ee Kylian Mbappe ee Paris Saint-Germain ayaa ku eg dhammaadka xil ciyaareedkan, waxaana uu xur u noqon doonaa inuu ka tago dhammaadka bisha Juun. Balse inta ka horeysa ayaa la filayaa in mustaqbalkiisa uu caddaado oo uu heshiis cusub u saxeexo kooxdiisa kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ama uu shaaciyo inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa dooneysa in ay la soo wareegto xiddiga reer England oo ay garan weyday naadiga Newcastle United ee Callum Wilson, kaas oo kooxda reer Talyaani ee qorsheynayso in ay si rasmi ah ula wareegto bishan January. AC Milan ayaa xiiseynaysa xiddigan kasoo jeeda dalka Ingiriiska oo isagana ogolaanaya in uu helo marin uu kaga baxo Newcastle oo ku haysa kursiga kaydka, islamarkaana u diiday inuu helo boos joogto ah laacibkan la yidhaahdo Callum Wilson. Dalabyo deen ahaa oo AC Milan iyo Atletico Madrid ka gudbiyeen Callum Wilson ayaa waxaa diiday Newcastle oo keliya doonaysa in ay laacibkan uu heshiis rasmi ah kaga baxo gegada St James Park, laakiin qiimihiisa ayay daraaseynaysaa AC Milan ka hor inta aynan dalabkeeda rasmiga ah oo iibka ay ka gudbinin. Callum Wilson oo da'diisu ay gaarayso 31 sano ayaa waxaa qandaraaskiisa kaga harsan 18 bilood oo keliya, waxayna Newcastle ka ordaysaa in uu si xura uga tago ama uu qiimihiisu si weyn hoos ugu dhaco xagaaga, maadaama ay soo dhowaanayso wakhtiga bixitaankiisu laacibkan. Newcastle United oo la sheegay in ay halis ugu jirto in lagu sameeyo baaritaano salka ku haya in ay jebisay sharciga dhaqaalaha ayaa la sheegay in ay doonayso in ay iibiso qaar ka mid ah xidigaheeda waaweyn. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda AC Milan ayaa doonaysa difaaca kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Tosin Adarabioyo oo 26 sano jir ah kuna ciyaara naadiga Fulham, kaasoo qandaraaskiisu uu dhacayo dhammaadka xil ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Football Italia. Xidiga difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Holland ee Matthijs de Ligt oo 24 sano jir ayaa u furan in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli uu doonayo in uu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Bild.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa diyaar u ah in ay iska fasaxaan xidigeeda khadka dhexe uga ciyaara iyo xulka qaranka Brazil ee Casemiro oo 31 sano jir ah, islamarkaana siiyaan lacag gaaraysa 20 milyan si uu uga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sun. Weeraryahanka naadiga Etihad iyo xulka qaranka Faransiiska ee Karim Benzema ayaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxdiisii hore ee Lyon oo 15 sano ka hor uu iskaga soo dhaqaaqay, wuxuuna doonayaa inta lagu jiro suuqa January inuu ku biiro naadiga Lyon, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa weli dooneysa saxiixa ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Leroy Sané oo 27 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Naadiga Nice ayaa kooxaha Chelsea iyo Manchester United ka diiday in ay helaan saxiixa xidiga difaaca ka ciyaara ee Todibo oo 23 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo L'Equipe. Kooxda Manchester United ayaa kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga usoo bandhigtay saxiixa xidigaha Sancho iyo Antony, mid walbana waxay ku dooneysaa qiimo gaaraya 50 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Liverpool ka diiday xiise kasta oo ay ku dooneyso difaaceeda dhexe ee reer England ee Colwill oo 20 sano jir ah, oo uu doonayo macalinka maamula kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Klopp, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Naadiga West Ham United ayaa ku dhow saxiixa xidiga khadka dhexe uga ciyaara ee kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 27 sano jir ah, kaas oo ay amaah ku soo qaadanayso, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay dooneyso saxiixa xidiga difaaca dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Jarmalka ee Antonio Rudiger oo 30 sano jir ah, waxayna dooneysaa difaacan inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Anfield Road, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo AS. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay iska diiday dalab ugu yimid kooxda Inter Milan oo ahaa inay isdhaafsadaan labada difaac ee Aaron Wan-Bissaka oo 26 sano jir ah iyo Denzel Dumfries oo ah 27 sano jir, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sun. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.